Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like, si share garee si asxaab badan u gaaro. Maanta waxaan qaadanaynaa imtixaanka dowladda fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2021-ka. Ku qor meelaha bannaan magaca oo dhammaystiran, roll numberka iyo dugsiga iyo xarunta. Ka jawaab dhammaan su'aalaha. Su'aashii aan laga jawaabin lama saxayo. U qor si muuqata kuna qor qalin buluug ah. Isku day inaad ka jawaabto dhammaan su'aalaha imtixaanka. Ku toosnow dhammaan shuruucda imtixaanka iyo waqtiga loo dejiyay. Waa shuruucda markaas. Marka waxaan gelaynaa qeybaha goobagelinta. Part one waa 8 dhibcood saaran. Marka su-aasha koowaad ayaan ku hormaraynaa. Haddii ba iyo ta ay yihiin tirooyin idil, ba ta waxay la mid tahay ta iyo ta lagu daray ba. Marka waxaan qaadanaynaa xarafka ka saxda ah oo ah ta oo ah kala hormarin, xarafka ta oo ah kala horumarinta, heerka kala horumarinta. Su-aasha labaad, 2 ku jibaaran 4 waxay la mid tahay 4. Marka waxaan leeyahnaa waxaa loo magacaabaa sal, muujiye, jibaar, jibaar, jibaaran. Marka waxay noo noqonaysaa muujiye ayay noo noqonaysaa. Su-aasha saddexaad, haddii leyli dhererkiisu yahay 6 sentimitir, balaciisuna uu yahay 5 sentimitir, bedka leyli waa. Marka 5 iyo 6 isku dhufanaynaa. Marka meeqa waay? Waa 30 waay. Marka halkaasaan ka fiirinaynaa, waa 30 sentimitir. Waxaa ku xusan xarafka ta ayaa ku xusan. Marka 30 sentimitir square. Su-aasha afraad, urur maran waxaa loo qaataa marka sumada ahaan, waxaana loo qoraa ba, ta iyo ja iyo xa haysnaa. Letterka ba ayaan ka qaadanayna marka midda saxda. 27 jibaar ahaan waxa ay la mid tahay marka ba, ta, ja iyo xa intaas haysanaa. Maxay noo noqonay? 3 ku jibaaran 3 ay noo noqonaysaa. 10 lagu dhuftay 7 lagu dhuftay 5 meeqa waaye? Waxay noo noqonaysaa 350 ayay noo noqonaysaa. Marka su-aasha ku xigta toddobaad, kala goynta jajabyadan marka waxay noo noqonaysaa 5x loo qeybo 21 laga jaro 4x loo qeybo 21. Base waa isku mid, sareeyaha kala jar. Waxay noo noqonaysaa xarafka j ay noo noqonaysaa. Marka su-aasha ku xigta ee sideedaad oo gudbaynaa, xidid laba jibaarka 169 haddii xidid laga saaro meeqa waaye? Waa 13 waaye. Marka su-aasha ku xigta waxaan u gudbaynaa ee sagaalaad, haddii a ay la mid tahay 567, ururka guudna oo la mid yahay 126, urur duleedka waa. Marka xarafka aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa marka letterka b ayaa ah midda saxda marka oo 1 2 3 4 ah. Su-aasha 10aad, qiimaha 10 ku jibaaran eber waxay la mid tahay. Marka halkaas 10 ku jibaaran eber laga rabaa, waxay noo noqonaya marka a n ba, ta, ja, xa intaas haysanaa. Xarafka saxda noo noqonaysaa marka ta oo ah 1 ayaan ka qaadanaynaa. Su-aasha 11aad haddaan u gudubno, marka su-aasha 11aad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha 11aad waxay noo noqonaysaa marka su-aasha 11aad ayaan ka dooranaynaa xarafka saxda ah. Marka xarafka saxda waxay noo noqonaysaa, waxaa haysanaa 4x plus y minus 8 into 2x minus 4 plus 6. Waxaan ka dooranaynaa xarafka b ayaan ka dooranaynaa. Marka xarafka b, 2x plus 5 minus 5y minus 14. Su-aasha 12aad, haddii ma ay la mid tahay 2, a ay la mid tahay 50, waa maxay xidid saddex jibaarka markaas? Marka waxay noo noqonaysaa waa ta oo 4 ah. Su-aasha 13aad, 6x plus 10 x waxaa lagu magacaabaa ma doorsoome, doorsoome, horgale iyo tiro. Marka waxaan ka qaadanaynaa letterka saxda ah oo ah doorsoome ayaan ka qaadanaynaa. Marka su-aasha 14aad, isku dhufashada 5 lagu dhuftay x lagu daray 2 waxay la mid tahay marka xarafka b, 5x plus 10 ayay noo noqonaysaa. Su-aasha 15aad, bedduleedka sadjibika leh dhinacyadan leh oo ah 8 sentimitir, 6 sentimitir, 5 sentimitir wuxuu noqonayaa marka wuxuu noqonayaa xarafka ba, ta, ja, xa intaas haysanaa. Laba xa hal xa ka qaadanaynaa. Marka waa 236 sentimitir laba jibaara ayaan ka qaadanaynaa. Waa 236 sentimitir laba jibaaran. Su-aasha 16aad, haddii xa ay la mid tahay 5, ya-na ay la mid tahay 2, qiimaha xa lagu daray 3y waxay la mid tahay marka ba intaas haysanaa, ta, ja, xa. Marka waxay noo noqonaysaa 11 ayay noo noqonaysaa oo xarafka ta ah. Su-aasha 17aad, qiimaha xa waa labo lagu 2x plus 3 equal 13. Marka xarafkaan ka qaadanayna waa 5 waa oo letterka xa ah. Su-aasha 18aad, haddii gacanka dhuudhuubo uu yahay 10 sentimitir, jooguna uu yahay 50 sentimitir, bedduleedka dhuudhuubo wuxuu noqonayaa marka xarafka aan qaadanayno waa ba oo ah 3768. Su-aasha 19aad, taranta faraqa laba tibxaale marka waxay noo noqonaysaa m plus 5 oo ku dhacsan m minus 5.
Waa letterka B ayay noo noqonaysaa, m square minus 25 ayay noo noqonaysaa. Su-aasha 20aad oo gudbaynaa marka. Kala goynta jajabyadan waxay noo noqonaysaa marka ba, ta, ja, xa intaas haysanaa. Letterka waxaan ka qaadanaynaa saxda ah oo ja ah, 13 x oo loo qeybiyey six ayaan ka dooranaynaa. Marka waxaan u gudbaynaa marka su-aasha 21aad ayaan u gudbaynaa. Qormo saynis ayaan u qoraynaa 300. Marka waxay noo noqonaysaa a intaas, ba intaas haysanaa, ta sidoo kale, ja sidoo kale iyo xa intaas haysanaa. Letterka saxda aan ka dooranayna marka waa ba. Su-aasha 20aad, fududeynta 2x plus six oo lagu daray 4x minus two waxay noo noqonaysaa marka letterka noo noqonaysa waa ta oo ah six x plus four ayaan ka dooranaynaa. Marka qormo sayniska 0.0035 marka waxay noo noqonaysaa ba intaas haysanaa, ta sidoo kale, ja sidoo kale, xa. Marka letterka saxda aan ka qaadanayno waa letterka aan ka qaadanayno waxay noo noqonaysaa letterka xa ayaan ka qaadan doonaa oo ah 3.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus three ayay noo noqonaysaa. Oo qormo saynis markaa ka dhigno 0.0035 markaa ka dhigno, marka waxaa noo soo bixi doonto waa 3.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus three ayaan ka qaadanaynaa. Marka waxaa u gudbaynaa marka su-aasha ku xigta 24aad, six plus two x, six plus two plus three. Marka waxay noo noqonaysaa intaas ku dardar, ba intaas haysanaa, ta sidoo kale, ja sidoo kale. Markaas ku dardarna waa 11. Marka su-aasha 25aad, y ku jibaaran five oo loo qeybiyey y waxay noo noqonaysaa marka jibaarada way kala jarmayaan marka lasoo qaybinayo. Xarafka saxda aan ka qaadan doono waxay noo noqon doontaa ja oo ah y ku jibaaran four ayay noo noqon doontaa. Marka su-aasha 26aad, fududeynta laba ku jibaaran shan lagu dhuftay laba ku jibaaran saddex. Baseka waa isku mid, hal xaraf ka qaado, sareeyahan isku daro. Marka waxay noo noqonaysaa laba ku jibaaran sideed. Xarafka ta ayaan ka qaadanaynaa. Marka xarafka ta ayaan ka qaadanaynaa, waa laba ku jibaaran sideed. Su-aasha 27aad, aragtida Pythagoras theorem waxay ka hadlaysaa marka xiriirka ka dhexeeya dhinacyada. Waxayna noqonaysaa marka xarafka saxda ah waa quman ayay noo noqonaysaa marka saddex xagal quman. Su-aasha 28aad, barbartameedka xariijinta ay labadeeda barood dhamaad yihiin marka lix iyo labo iyo afar iyo labo waxay noo noqonaysaa xarafka ba oo ah shan iyo labo ay noo noqonaysaa. Su-aasha 29aad, jooga sadjibika marka wuxuu noo leeyahay 5 centimeter, beduleedkana waa 104, balaca waa lix, halkaas balaca ka maqan waxay noo noqonaysaa b oo 2 centimeter ah. Su-aasha 30aadna waxaan ka dooranaynaa letterka b ayaan ka dooranaynaa. Waxaa u gudbaynaa marka su-aasha 31aad, goobageli tirada yar. Waxaa xarafka ka dooranayna waa xarafka ja oo ah 0.001 ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha 32aad, sumada saddex jibaarka waxay noo noqonaysaa marka waa saddex jibaaran, waa xarafka ba. Su-aasha ku xigta 33aad, fogaanta udhexeysa labada barood oo ah saddex iyo shan, saddex iyo toddoba waxay noo noqonaysaa waa labo waay. Marka xarafka ja ayaan kaga dooranayna. Su-aasha 34aad, ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaashiisa marka waxaa noo noqonaa waa ururka guud waay marka oo ah ta. Su-aasha 35aad, haddii saddex xagal quman uu leeyahay dhinacyada soo socda 4 iyo 3 centimeter uu leeyahay, muxuu noqonaa marka shakaalku? Waa 5 centimeter, waa xarafka ja ku xusan. Marka waxaa gudbinaa su-aasha 36aad, furfurista isla egadan wada jirta waxay noo noqonaysaa marka markaan furno waxaa noo soo baxaya xarafka ja, x waxaa lamid tahay labo, y waxaa lamid tahay zero. Su-aasha 37aad marka u gudbaynaa, waxay noqotay markaan isu qaybino waa two z waay. Marka su-aasha 38aad sidoo kale waxay noo noqotay ja ayaa noo noqotay, x loo qaybo 21. Su-aasha 39aadna waxay noo noqotay waa lix weji ayaa noo noqotay. Su-aasha 40aadna waa saddex oo a ah, a ku jibaaran three plus b square. Markaan waxaa gudbaynaa qeybtii u dambeysay ee isku aadinta ayaan gudbaynaa. Numbers ayaan u sameysanaynaa oo 1 ilaa 10 ayaan ka dhiganaynaa. Marka su-aasha koowaad, ururkani waxaa lagu magacaabaa one two three four. Ururkan muxuu noo noqonaa? Wuxuu noo noqonayaa urur kooban ayuu noo noqonaya. Halkaas ayaan ku aadinaynaa number one. Su-aasha labaad, nine ku jibaaran nine a square plus b square. Haddii ku dhufano a plus a b intaa ku dhufano, waxaa soo bixi doona marka nine a cubic b cubic aa soo bixi doona. Numberka labaad siin doonaa isna. Su-aasha saddexaad, urur maran waxaa loo qori karaa nambarka saddexaad ayaan ku aadinaynaa iyadana. Su-aasha afraad, isu keynta jajabyadan waxay noqonaysaa marka isna nambarka afraad ayaan siin doonaa, four x over five. Su-aasha shanaad iyadana, qiimaha x waxaa lamid tahay marka qiimaha x waxaa lamid tahay waa su-aasha shanaad iyadana waxay noo noqonaysaa five ay noo noqonaysaa.
Su-aasha lixaad fududeynta. Markaa fududeyno, marka waxaa noo noqonaysaa, markaa fududeyno waxaa noo soo bixi doonta x waxaa lamid tahay lix, y waxaa lamid tahay two. Su-aasha toddobaad waxaa noo noqonaysaa marka doorsoome ayay noo noqonaysaa. Su-aasha sideedaad waxay noo noqonaysaa -5 ayay noqon markaa isku qaybino. Su-aasha sagaalaadna waxay noo noqonaysaa sin 20 oo nine ayaan ku aadineynaa. Su-aasha 10aad waxay noo noqon doontaa markaan siino su-aasha 10aad 5x plus 8x minus 9x. Marka intaas aan isku soo darno, kala jarno, waxaa noo soo bixi doonto 4x ayaa noo soo bixi doonto. Marka 4x ayayna ku aadin doonaa, waa isku aadin waa marka ama isku beeg. Aad aa mahadsantihiin. Haddaad channelka cusub tahay, subscribe, like, asxaabadaada share garee. Mahadsanidin.